Shidale PDRC, waa mahadsan tahay iyo madaxda kasoo qayb gashan, waa salaamanta. Anugu waxaa isleeyahay dimuqraadiyadda ugu weyn oo Puntland haysato waa in 8da January la ilaaliyo. Taas caawa waa laga tegay. Marka Xamar waa lagu darsadaa, Hargeysana waa lagu darsadaa, Garowe laakiin lagagama darsado. Mar baa lagu gubta, cashar baa laga bartaan u malaynaya. Marka hadda haddii kole haddii dadku wax dooranayo, bal 8da January yaan laga tegin horta. Tan labaad ee dimuqraadiyadda Puntland challengeska haysta, haddii one or two la dhaho, waa xisbiyada iyo dowladda. Xisbiyadu ma ahan actors fiican oo jila dimuqraadiyadda. Haddii dood laga geli karo, taas waa issue kale, laakiin wasiirada dowladda qeyb baa xisbiyada madax ka ah. Gudoomiye Cabdi hadlaya xisbi haya, waa isku dhex milan yihiin. Marka inay hal xisbi isugu guurtaan waa fiicnaan lahayd oo si fiican laydiin mucaarado ama banaysaanoo ururada la furo. Tan labaadna waa dowladda oo nimanka xisbiyada laftigoodu dee xaq bay yeelanayaan marka shahaado la siiyo waa in loo qoro kharashaadka laga bixiya qeybtood, walow nin siyaasad doonayo rabo inuu dal hogaamiyo uusan kharashaad ka caban karin. Tan aniga iigu dambeysa waxa weeye dooda wasiir Farxiya aad baan u taageersanahay. Waa ceeb wey dad ban in la ignore gareeyo. Marka mechanisms ay kusoo bixi karaan waa in la keeno, affirmative actionka ha ahaato. Tan ugu dambeysa waa wacyiga dadka. Haddii processku fashilmo oo niyadda laga dilo dadka, rajada ka dhimanaysa. Marka wado ka duwan tii hore oo dadka xiise gelin kadha. Dadku madaxweynaha la doorto dood maaha, baarlamaankaa fudud. Haddii khilaafaadkuna ka dhibyaryahay dadku baarlamaanka gobolaa la isku haysaystaa iyo baal hoos bay isla aadan, laakiin madaxweyne dadku 50%, ninka laga guuldaraysta 40 buu qaadanaya. Markuu u yaraado ninka guuldaraysta 40% buu dadka meel la fadhiyo mucaarad u ah. Marka qaybsanka dadkuna waa badan yahay, taasna xal bay u baahan tahay. Xagga judiciarygana sixid badan bay uga baahan tahay. Doorasho weyn baa inta dhacday Puntland oo xisbiyadii oo dhana baan one case baa u malaynayaa baa dhacay, wax maxkamad la geeyey. Mana ahan doodu khalad ma jirin, khalad waa jiray, laakiin dadkan ku kalsoonayn maxkamadaha. Marka waabaan la aadaynba, qof walba iska aamusaya, wixiisu xariisanayaa. Marka wax badan baa sixid u baahan. Waa mahadsantay.